Halkan waa Fagaare Production. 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 Halkan waa Fagaare Production.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar ku joojiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka qaranka kadib muran badan oo ka dhashay. War qoraal ah oo ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Rooble ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo heshiis qarsoodi ah ka gaaray habraacii doorashooyinka ee muranka dhaliyey. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen iyo waxyaabaha looga wada hadlay ayaan wararkeenna idinkugu hayaa. Askartii dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo oo la amray in dib loo soo celiyo xilli halkaasi laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan ciidamo ka kala amar qaata Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo xaalad nolol xumo oo ka jirta degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu amar duldhigay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka warfaafinta ayaa lagu hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cismaan Abuukar Dubbe ayaa hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka, isaga oo fulinaya amarka Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta qaranka ay muran ka keeneen ama ay cabasho ka keeneen. War qoraala oo ka soo baxay wasiirka warfaafinta ayaa lagu yidhi sidan: Aniga oo fulinaya amarka Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxa aan joojiyey dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka ilaa amar dambe, kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furisteeda. Wuxuu ku soo aadayaa amarkan Ra-iisul Wasaare Rooble ka soo baxay kadib markii maanta hobolada qaranka Waa Beri ay si cad uga soo horjeesteen tallaabo la sheegay inay qaadi rabeen madaxda dowladda federaalk oo ku aadan tiyaatarka qaranka. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta mar kale kulan gaar ah la yeeshay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelintooda. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray in doorashada ay noqoto mid hufan, daahfuran, islamarkaana wakhtigeeda ku dhacda. Sidoo kale xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isla gartay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo qabsoomidda doorashooyinka bilowday ee 2021-ka, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda iyo midowda musharaxiinta ayaa isla gartay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo bilaabista wejiga labaad ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si dhowna looga wada shaqeeyo arrimaha u baahan kala caddaynta, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in Rooble uu midowda musharaxiinta la wadaagay talooyin ku aadan turxaan bixinta iyo kala caddaynta qodobada qaar ee ku xusan habraacii arrimaha doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaranku soo saareen. Labada dhinac sidoo kale waxay ku ballameen shirar kale si ay u sii socdaan wadahadallada ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan maraya meel wanaagsan. Rooble waxaa sidoo kale kulankan ku helinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sida wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana hadda qabsoomay intooda badan doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka warbixinaya waxyaabaha looga hadlay kulanka maanta dhex maray musharaxiinta iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble. Askar badan oo dowladda federaalka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay diyaarado ku geysay gobolka Gedo ayaa la amray in dib looga soo daabulo xilli aysan weli dhinac u dhicin xiisadda gobolkaasi.
Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gobolka Gedo waxay sheegayaan in Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo ah taliyaha dabagalka NISA kuna heyb ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uu xaaladaasi soo farageliyey, iyadoo ay maalmo ka hor ahayd markii guddoomiyaha dowladda ugu magacaaban Gedo Axmed Buulla Gareed uu jeediyey hadal xasaasi ahaa, shaki badanna dhaliyey, oo uu ku sheegay in aysan gobolkaasi tegi karin mas-uuliyiinta ka socota Jubbaland. Ayuu Korneel Cabdalla amray in si deg deg ah arrimahaasi wax looga qabto. Wuxuu Cabdulaahi Daahir oo waayahan ka agdhowaa ra-iisul wasaare Rooble uu faray in maalmaha soo aadan si deg deg ah Muqdisho loogu soo celiyo askartii horay ay dowladda federaalka u geysay Gedo. Amarkan ku aadan soo daadguraynta inta ka harsan boqolaalkii askar ee Gedo la geeyey ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa cabsida ah in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamo kala amar qaata oo siyaasadda iska soo horjeeda. Sidoo kale xogaha hoose ayaa sheegaya in Korneel Cabdulaahi Dheere uu si cad shir arrimahan amniga uga sheegay in loo baahan yahay soo celinta askartii loo qaaday Eritereya si aan loogu adeegsan dano kale oo gaar ah. Ilaha wararkan laga soo xigtay oo ah saraakiil ammaanka ah ayaa intaasi waxay ku dareen in taliyaha dabagalka uu wado qorshe uu toos ugu hirgelinayo heshiis horay u dhex maray midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo ah in dhammaan qeybaha ciidamada laga joojiyo u adeegsiga siyaasadda, islamarkaana uu hadda amar ku bixiyey in amar kasta ee magaalo kale loo geeyey arrimaha la isku hayo dib loo soo wada celiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyaha dabagalka ayay dadka qaar sheegaan inuu xiriir ka dhexeeyo, iyadoona loo sababeynayo kala fogaanshiyaha sarkaalkan iyo Villa Soomaaliya. Gedo waxaa hadda ku wada sugan maamulka ay dowladda ka dhistay ciidamadii la geeyey iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Macalimow oo dowladda hadda ka soo horjeeday askar ka amar qaadata. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo ayaa laga soo warinayaa in saddex ka mid ah ay ka jirto xaalad bani-aadamnimo oo aad u daran, taasi oo ay ugu horeyso degmada Xudur. Maamulka gobolka ayaa sheegay in xaaladdu ay marayso meel adag oo u baahan gurmad deg deg ah, xilli ay degmooyinkaasi go'doon ugu jiraan kooxaha argagixisada. Cumar Daa'uud Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka Bakool ee arrimaha gargaarka iyo samafalka, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in sidoo kale uu shuban biyood ka dilaacay degmada Xudur xilli ay ka jirto xaalad biyo la'aana. Cumar ayaa sheegay in culayska ugu weyn uu saaran yahay degmooyinka Xudur iyo Waajid. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga hortago dhibaatooyinka inta aanay guud ahaan usii gudbin bulshada, isagoona ka dalbaday xukuumadda iyo hay-adaha samafalka inay kaalin weyn ka qaataan samata bixinta qoysaskaasi. Si kastaba, xaaladda go'doonka ah ee uu ku jiro Bakool ayaa 10 jirsatay, iyada oo marar badan ay Koonfur Galbeed ballanqaaday wax ka qabashada xaaladaasi, waxaana sare usii kacaya dadka kusii qulqulaya Xudur oo xilligan uu ka jiro dhaqdhaqaaqa ugu badan. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashadii la socodka wararkeenna.
Halkan waa Fagaare Production. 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 Halkan waa Fagaare Production.